Mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid yihiin sida wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, xogayaha guud ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, xildhibaan Maxamed Xuseen Raambo iyo mas-uuliyiin kale ayaa bulshada ku nool gobolka Hawd iyo deegaamada hoos yimaada magaalada Baligubadle sida Gumar, Ina Cunaye, Gumburaha, Baargo iyo deegaamo kale oo dhowra ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta doorashada. Mas-uuliyiintan oo deegaamadaasi kala duwan shacabka kula hadlay ayaa iftiimiyey muhiimadda ay leedahay inay qaataan kaadhka doorashada.
Waxay maanta ay u soo baxeen kormeerkii ama ay kormeerayeen kaarqaadashadii ama goobihii ay kaadh ku yaaleen. Waxaa ka soo beegmeen oo kale maalintii ay xidhimisay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee dugsiga hoose dhexe. Waxaan leenahay ardayda ka baxaysa dugsiyada guul iyo goboni baan idiin rajaynaynaa, insha Allahu bismillahi kariim. Ilahayna waxaan ka rajaynaa inaad ku guulaysataan. Waxaan kaloo halkan aan kala hadlayaa dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Baligubadle ama gobolka Hawd inay qaataan kaararkii. Hal maalin baa u harsan. Maalintaa harsan ciddii dhow waa inay soo doonataa kaararkooda ay qaadataan.
Waxaanu u rajaynaynaa ardayda mustaqbal fiican iyo dhibco wanaagsan inay keenaan oo gobolka Hawd wanka galo degmada Baligubadle. Waxaa kaloo dadka gobolka Hawd degan ugu baaqanaa inay qaataan kaadharka doorashada, codbixiyaha doorashada oo aada u hooseeya. Dadka waxaan mar labaad u soo jeedinaa inay kaadh ka qaataan. Kaadhkan muhiim buu yahay noloshaada.
Labadii cishay ugu dambeeyey maadaama aynu ku jirno, waxaanu wadnaa waa wacyigelintii iyo baaqaanu halkan uga dirayno dadweynaha reer Maroodijeex iyo caasimadda degmooyinka dibadda ka ah ee ay ka mid tahay Baligubadle. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay ka faa'idaystaan labadaa cisho harsan. Aad iyo aadna waanu idiin salaamaynaa. Ardayda imtixaanku halkan uga socdana insha Allah khayr baan u rajaynaynaa in Ilaahay najaxiyo.
Ujeeddada socdaalka wasiiradan iyo tiimkan kale ee madaxda iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kala duwani waxa weeye in aanu runtii kormeerno oo soo ogaano xaaladda gobolka Hawd guud ahaan iyo gaar ahaan kaadhka codbixintu iyo habsami socodkiisa iyo sida ay dadku u qaadanayaan kaadharkii codbixinta iyo diiwaangelinta qaybtii labaad. Runtii waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in aanu soo booqannay dugsigii hoose dhexe ee gobolka Hawd iyo degmada Baligubadle oo ay ka socoto itixaamkii shahaadiga ahaa oo ay ardaydu runtii si habsami ah oo degan ay maanta u gelayaan itixaanka qaybtiisii u dambeysay. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ardayda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu rajaynaynaa inay wada baasi doonaan, waanan u ducaynay. Waxaanu kaloo u soo baxnay maanta iyo berri ayaa hadhay kaadh qaadashadii. Waxaanu leenahay uun dhiirigelin baanu ku nimi gobolka Hawd. Waxaanu leenahay kaadhkii qaata.
Kaadhkani markaa kuguma qasbayo qofkaad u codaynayso amba xusbigaad u codaynayso. Kaarhkani wuxuu ku siinayaa choice amba door in qofka aad doonto inaad u codayso iyo xusbiga aad doonto inaad u codayso inaad u codayn karto. Marka muwaadin, waxaan idinka codsanayaa inaydu dhammaantiin usoo baxdaan oo wax hadhay ma jiro. Imika waqtigii u dhammaaday uu dhow yahay, aad bay u dhow yahay. Dhowrkan cisho inooga hadhay inaynu gebigeen iswada xil saarno.
Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadato kaadhka codbixinta. Waa waajib dastuuriya inuu muwaadinku uu ka qayb galo doorashooyinka waddankiisa si aad bulshadaada iyo qarankaaga iyo deegaankaagaba aad ugu hiilisid. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa, muwaadin, inaad tagto goobtii aad ka qaadatay kaadhka oo aad soo qaadato. Labadaa cisho inoo hadhayna insha Allah inta ka dhiman qof walba mas-uuliyaddaa uu qaato.
Kaadh qaadashadu waa xuquuq qofka muwaadinkii leeyahi. Wax anigu aan mas-uul ka ahayna maaha, wax Ciise Kayd mas-uul ka yahay maaha, wax Cabdiqaadir Iimaan mas-uul ka yahay maaha, wax Tiimbaro mas-uul ka yahay maaha, wax xildhibaan Rambo mas-uul ka yahay maaha, wax Faysal Cabdiraxmaan Madar iyo raggaa kale halkaa fadhiya ay mas-uul ka yihiin maaha. Wax annaga wax noo taraya gaar ahoo annagu aanu muxuu ahaye ku faa'iidaynana maaha. Haddii fahamkuba maqan yahay, yacnii macnihii baa lumaya. War annaga waxaa wax noogu faa'iidaynaysaan maaha, waa xuquuq qof kasta oo Somaliland ku nooli leeyahay inuu kaadh qaato. Dabadeedna maxay taraysaa inaad kaadh qaadato? Waxay taraysaa inaad hadhow toole Maalinta la kala dooranayo saddex madaxweyne, madaxweynaha aad istiraahda kanaa dalka u wanaagsan, kanaa deegaankaaga iyo gobolkaaga u wanaagsan, kanaa gumar aad isleedahay malaha muxuu ahay waxbuu kugu tarayaa, inaad ugu codayso.
Kaarhka idinkaa leh, ha dhowto ka ku eryi kartaanna waa ku eryaysaan, ka ku soo gelinaysaanna waa soo gelinaysaan. Marka waxa weeye, adoo qorikaagu kaa yahay kaarhka ood wax ku dili karto ood wax ku dhisi karto, cidnaba ha weydiisana, kaarhkiina qaata. Maaha hebel u code oo xisbi hebel u code oo halkaa gee. Waxa weeye cid allaale cidda doontida code, haddaad doonto jeebkaaga iska hayso uma cadayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay qaar ka mid ah bulshada gobolka Hawda, waxayna ka warrameen sida ay kaadhka u qaadanayaan.
Waa maalinta xukuumad iyo mucaarid iyo mid kastaba hiil iyo hooba ay bulshada isla garab taagi lahaayeen baan leeyahay, sababtoo ah hadhow tole ku xukuumadda iyo ku mucaaridaba nin kastoo musharaxa cidda anfacaysa waa cidda kaadhka qaadata. Maanta taageerada cidda looga baahan yahay waa cidda hadhow danta leh.